Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatudana sharafta leh, hameen fayla, kulan faylaha ku dhawaada warkii hameenima ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan warkuwa ku guuladaasana waybaa ku mid aha lahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud geeka khudbad xasaasi oo ku dhan Yahuudda ka jeediya fadhiga golo lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka dowladda oo Al-Shabaab kula wareegay deegaanka Muurgabe ee gobolka Bakool. Qaramada Midoobe oo bariyey ti kulan degdeg kuwa lagaasa faragelinta Yuhuudda ee madabanaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka banaanka nujiirahayna weybaa ku mid ahaa Ruushka oo weeraro culus ka jeestay gudaha caasimadda Ukraine.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii faylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seet waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyte.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Ada sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedada aan fayleeyay ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Haye eritan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.
Guulatooni sharafta leh hana soo bahaana lundoorkan hangu doorkan kolka kala dhawaada lundoorka fidsan. Walahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka khudbad xasaasiya oo ku dhan ee Yahuudda ka jeediya fadhiga golo baarlamaanka Soomaaliya.
Kulan xaadar haayeen lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre iyo geeka kudhiya xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Kulankan oo caadiga ahayna iyo ku horeyn hadalka jeediya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha kore ee baarlamaanka dalka Ali Shacbaan sugana sheegay in marbalanka akhrisada korna Israa'iil in iyo faragelin qaawan kusoo bada midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliya.
Maxaa yeelay ummaddan waxaa ugu muhiimsan ee haysato waa diinteeda iyo midnimadeeda waaye. Midnimadana hadda wax meel iska yeella maaha, difaacay u baahan tahay, in la horumariyay u baahan tahay, inaan ballaaranaa u baahnayna in lasoo koobo uma baahnin. Midnimadeenna muhiimaday noo tahay. Bulshada waxaan ka codsanaynaa in ayaga midnimadooda ilaashadaan marka koowaad ay wax taraysaa.
Dhinaca kale, gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo sina kulanka ku dawahiye sheegay in Israa'iil yeeta maamul adduunka lanka aqoonsanayo, saasoo kale aan aqoonsado korna Soomaaliya.
Jariimadii uu ka galay dadka maaragtay shacabka walaalaha reer Falastiin oo hadda uu ku gorgortamayo wixii laayay maaha inta kalena dalka waa ka raraya leeyahay oo caalamka raadinayo dembiile ah, inuu maanta yidhaahdo yacni Soomaaliya qeyb ka mid ah baan dowlad gaar u aqoonsaday, yacni si aan dadkaas u keeno uu leeyahay. Arrintaas runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xumaatay. Soomaaliya maanta kuma mashquulsana inay caalamka meel ka mid ah dhibaatayso oo yaa maaragtay yacni kuma mashquulsana dowlad dhiskeedii, horumarkeedii, dhibaatooyinkii soo martay sidii ugu bixi lahaysay Soomaaliya ku mashquulsan tahay. Cid kastoo caalamka ka mid ah oo Soomaaliya maanta ay ku mashquulsan tahay ma jirto inay dhibaatayso. Aadaan ugu naxay, ugu xunnahay in anigu lagu mashquulo.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal qiimo badan ka jeediyey kulankan weynay kulankan caadigan hayna iyo sheegay in Israa'iil yeeta argagixisa, saasaatoona faragelintii walbanka bedelaana midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya.
Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni u goosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan.
Ciidanka dowladda oo Al-Shabaab kula wareegay deegaanka Murugabe ee gobolka Bakool. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Abaarey oo la warsa gaaray Arlaadi Media sheegay in dagaalo culus oo geeka ka dhigay deegaano sharar duwan ee gobolka Bakool ka dilay in ka badan 10 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Alxamdulilah, walka guuleysaday goobtana toos cadankii laga lahaaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sugan halkan ayadaan faylayay hadda dhaawacday dhimashadii oo nahde saxaafadda aan banna ka doon ilaa idin jeey alaskariyan oo dhaawacmay ciidankeeda aan badqabo nimanka cadowgana hadda 11 qof oo dhimasho ah dhaawacdana hatare lahaa aruuriyahay. Marka insha Allah madii arrintaha kaambilanka warbixinta fayla biyi doona hasta sacdankii laga lahaay una ka sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rooga ana kii laga labaatan meel la koo lahadalahay.
Gudoomiye keen salaame, bal faahfaahin si dagaalka ku dareera deegaanka Basigada iyo khasaare ku dhaladay.
Eedaa mahadsanta Awees, ilaahay nasriday waa ka madi baryaay nimanka cadowga gaadiidka ururka Al-Shabaab iyo deegaanka Muuragaaba shacbiga ka dhibaateeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ooga janaanka bani. Alxamdulilah, walka guuleysaday goobtana toos cadankii laga lahaaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sugan halkan ayadaan faylayay hadda dhaawacday dhimashadii oo nahde saxaafadda aan bana ka doon ilaahay idin jeey. Muuragaaba ku dhigi Muuragaaba afka hore Muuragaaba ku galaa dagaalka ku dhigi goobta dagaalkii koo la hadalahay yoba hadda meel mooradii haytay muslimka dhibaatay haytay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo eriyada dowladda Xudur ba hadda ka suganaya meelo ka bahay ilaahay nasrijay. Marka ilaahay inay gargaaray oo ka dharmine salaad waa ka barayna walka shalbahi muslimka dhibaatay ku qoran. Alxamdulilah, ciidankii kana ilaa fayday. Alxamdulilah, alaskariyan oo dhaawacmay ciidankeeda aan badqabo nimanka cadowgana hadda 11 qof oo dhimasho ah dhaawacdana hatare lahaa aruuriyahay. Marka insha Allah madii arrintaha kaambilanka warbixinta fayla biyi doona hasta sacdankii laga lahaay una ka sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rooga ana kii laga labaatan meel koo la hadalahay. Ilaahay idin jeeni deegaanada dhan la xoreeyo gobolka Bakool xoreeyo ballantaana ilaahay idin jeey fariintaana diraa shacabka Soomaaliyeed cadowga tirada imaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab sugnaan.
Qaramada Midoobay oo beriyay kulan degdega kuweeldhadaasa faragelinta Yuhuudiya madaxbanaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awees Timoyin Fiiriye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalbati kulan degdeg ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo kuweeldhadan go'aanka Israa'iil iyo ka aqoonsatay Somaliland inay nagata dalkumada banaaw Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla markii saabahi kulankan dhiyow horaanta toddobaadkan, wari safiirka Yahuudan fadhiga Qaramada Midoobay uu sheegay inay marnaba ku gabado doono go'aankii ka aqoonsadeen Somaliland, waana iyo ka difaaci doonaan fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya iyo ka dalbati in Isniinta usadhi taasna iyo Israa'iil iyo kaga difaaci doonta aqoonsadowkii maamulka Somaliland. Dhadhaqaaqa ku dareera xarunta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Mareykanka iyo uusa amuugada iniisu mowqif dhexdhexaadnimo isugu qaadaday walow iyo jaran dadaalo iyo Soomaaliya iyo Israa'iil iyo kastaba uusa kafadaa inuusu go'aankaas uusa taageero uusan ku hela 15 xubnood oo Golaha Ammaanka. Wali Soomaaliya iyo fadahayte ini iyo la ambaaray oo laku horkooya go'aanka Israa'iil, isla markaantaasina la taageera madaxbanaanaanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meelo Yahuudi iyo fadaas ini fadhiga Golaha Ammaanka Isniinta iyo kakadifaat waana hala 15 xubnood oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sa aqoonsigii Somaliland iyo sida iyo indifaacta. Fadhigan aadigan hayn Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dalbatay iyo uusa ka degdega waana dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kafadaasa ini Golaha Ammaanka si rasmi ah iyo ambaarayaan falkii guraan ay Yahuudda iyo ka aqoonsatay maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Salamada horaanta sanadkan ayaa lagu waday in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee la wareegta lamada sano ee dareerta.
Thank you, Mr. President. I also want to thank Deputy Special Coordinator, Mr. Alakbarov, and the ASG, Ms. Mirsuya, and Ms. Ashen of the Save the Children for their sobering briefings today. I have also listened carefully to the testimony of Mr. Ilana Gritzewsky and sympathize with the suffering endured by her and by all the families in this conflict. Mr. President, we are gravely concerned by Israel's recent announcement to impose total military control over the entire Gaza Strip, as well as the expansion of the new settlement in East Jerusalem. We also condemn Israel's bombing of Nasser Medical Complex in Khan Yunis, which resulted in the death of innocent unarmed civilians, including doctors, Journalists and patients. These actions risk the prospect of achieving lasting peace and further compound an already dire situation in Gaza and the West Bank. The latest IBC report has removed any doubt about what's happening in Gaza. Famine is no longer looming. It's a man-made famine, and it's happening in Gaza. The death of children from hunger and disease is not a forecast, it's a fact. Entire families are starving in full view of this council, despite the presence of international humanitarian system that could save them if only they were allowed to act. Let us be absolutely clear. Famine in Gaza is not an act natural occurrence caused by drought, failed harvest, or sudden catastrophic beyond human control. It's a man-made, deliberately created through a siege, blockade, and systematic obstruction by Israelis. The international humanitarian law is explicit. The starvation of civilians as a method of warfare is a genocide and is prohibited. Attacks on objects indispensable to survival, food stocks, water systems, agriculture, medical facilities are prohibited under international humanitarian law. The Fourth Geneva Convention requires the occupying power to ensure the welfare of the civilian population under its control. Mr. President, Somalia stresses the following points. First, a blockade must be lifted, not partially, not temporarily, not theoretically, but fully and immediately. Every day of a delay means more children are buried, more families are lost. Crossings must be opened and kept open. Second, humanitarian access must be sustained, predictable, at scale. Aid convoys carrying fuel, medicine, and essential goods must be allowed to flow without arbitrary inspections, delays, or denials. Third, civilian and civilian infrastructures must be protected. Hospitals, bakeries, water networks, schools are not legitimate targets. Fourth, we call for an immediate and unconditional ceasefire and reiterate our call for an immediate release of civilian hostages and detainees. Mr. President, the images and reports coming from Gaza are not abstract. They are skeletal children without access to therapeutic food. They are mothers unable to produce milk for their newborn because they themselves are starving. There are hospitals turned into morgues because generators have run dry. This is the daily reality of the people deliberately held hostage to hunger as a collective punishment, which is a clear violation of international humanitarian law. What we are witnessing is not security, it's a collective punishment, and it's a genocide. Mr. President, we call on this council to act with urgency and clarity, demand the immediate lifting of the blockade, ensure full, safe, unhindered humanitarian access by all routes and means, protect civilians and humanitarian workers without exemption, call for an immediate and permanent ceasefire, and recommit to a political process that ends the occupation and delivers a just and lasting peace in Middle East. Somalia reaffirms its unwavering support for the inalienable rights of the Palestinian people, including the right of self-determination to establish an independent, sovereign state of Palestine on the borders of 1967 with Al-Quds al-Sharif as its capital, in accordance with the relevant UN resolutions and the Arab Peace Initiative. Somalia will continue to stand firmly with the people of Palestine in their legitimate struggle for the freedom, dignity, and self-determination. I thank you.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Shacabka beledka Buurhakaba oo si adan ka falnagay is aqoonsadowka maamulka Yahuudiya maamulka Somaliland. Liibaan Axmed iyo Buurhakabanay ku diray.
Kas lan usub waaron goostan Meet walaa usmaanaa wayba itraafka dadsiyow. Kase dadkii itraafka raadiyeen dad dhimidan waay.
Marka Israa'iil iyo mayb waa dawlad loo aqoonsan ma eh. Kasino Israa'iil dawlad loo aqoonsan male madun iyo Somaliland may keeliyen iniyo aad may ko aqoonsan si Taiwan. Taiwan aad may aqoonsan ma. Taiwan iyo Somaliland is aqoonsan.
Wal Soomaali ogolaas mee walaa waa soo Somaliland waliba ku kame meel raayis Muqdisho ku kame.
Maalnimadii shalay wayba wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wayba ushaay in aqoonsi rasmi ah sii Somaliland oo ay qayb ku mid tahay Soomaaliya. Silwad ogsiin Somaliland waa qayb ku mid ah Soomaaliya marka la fiiri juqraafi ahaan iyo dal ahaan intaba, iyadoona taasi iyo eetanka falceliyaan dalal badan oo ka yaalan caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wayba mowqifshay sheegtay inay ku go'antay inay ilaalinta midnimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya. Haddaba shacabka degmada Buurhakaba wayba la dhaqaanay mikrofonka Arlaadi Media iyoodana siyaabo shal duwan ka hadleen faragelinta.
Ku hadale arintun oo qaawan oo mayba Israa'iil weerarka qaadi dalka Soomaali, dhammaan dhulka xorriyadda Soomaaliya, madax bannaan Soomaaliya iyo maana weerarka yaa ka qaadi. Mayba aan aragee Israa'iil waa qof Netanyahu oo naftida mayba oo dambiile 100,000 caruur iyonay naag iyonay doqooshin iyo waayela qof dhammaayay dhulka la gali waay. Kas laan usub waaran goosan meet walaa usmaanaa wayba itraafka dadsiyow. Kase dadkii itraafka raadiyeen dad dhimidan waay. Soomaali Soomaaliya iska leh. Dhulka wayba waa Soomaali dhulka waay. Wali ciri iyo wixii oo dabdhilife wali ma aragta itiraaf iyo si qaldan wali yoon raadiyayaan. Geega waxaa waaye dhulka iyo here dhulka Soomaaliya. Soomaali Soomaali iska leh, madax banaanida weli sileen haysada doonta waana sileen haysadaas. Netanyahu wala qalqal geliyi korna male Soomaali wal isay male usba waaran goosan siiba dhudhumadoy caalamka meel usadigeey ka dego ama iskal ka dego doon iiba injirto sama meelo qaar ma seedo kor ma lan saasa ma itiraaf dadna ma sii kor man may ko nanki kaweydiya kala iibsan kaasa ka tabar yar.
Shacabka iyo dowladda meel gudboon tilaabada?
Shacabka dowladda inay isku ama isku qabsadaan, isku duubadaan oo waay hal meel han ka jeesadaan oo way duldulaalka iyo isku wadaan dhaafaan, arbushaadka iyo isku wadaano iyo lay meel waa iska horjeedaan.
Somaliland marka la fiiriyo colaado badan ka jiran, colaadaasi ka jirta oo dagaalada oo muddo Somaliland iyo ka hayta iyo aqoonsiga ma isku beegi
Maska baagi waa shay oo daba dhilif iyo mayb jaajuuska dhaa socdo iska dari waay. Somaliland iska dari, shacabka iska dari oo London lay baddaas iyona khayraadka wadanka Soomaali, qaar ahaan qaybta Puntland iyona Somaliland oo lanka dan leh. Haddana baa sin jeedi lahay wal alwalay markaasato oo khayraadkin ah ilaalsada shisheeye Israa'iil oo mayb waa nafta mayb waa caalamka dhanba oo barmudow ka saaran meel alle meel ama waddan muslimiinta qaar iyo inka dawo korna mayb waa naftarshab wali halayti loogiye wal isin qobdaas male.
Faragelinta xadgudubka ee madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya saameyn karta siyaasadda Soomaaliya marka?
Wal iyo saamay korta male. Waxa waaye madaxweyne oo meel adaga haysano wadanka wadan oo meerda caadi ah wadanka wayba madaxweynagaasi to iyo wal kastaba mayba difaac kor haddii isku duubadaan iska difaac koran ka badan bal iska difaaci mayba haddana mayba siin codsada madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo shacabka iyo dhammaan afkoonti meel iska nagadaan iska jeesadaan. Wabilahi tawfiiq.
Shacabka degmada Buurhakaba diunena Koonfur Galbeed, khaasatan statekana ay Somaliland waa state oo macnaha Soomaaliya ka tirsan kasino. Marka dadka aqoonsayahay yahuud meerne ilaahayna maynaari yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu yahuuda wannasaara awliyaaukum bacdukum waman yatawallahu minkum fainahu min ya yahuudiya nasaara macnaha weliyin ka dhigateen Ilaahi subxaana watacaala kastay. Marka Israa'iil iyo mayb waa dawlad loo aqoonsan ma eh kasino. Israa'iil dawlad loo aqoonsan male madun iyo Somaliland may keeliyen iniyo aad may ko aqoonsan si Taiwan. Taiwan aad may aqoonsan ma. Taiwan iyo Somaliland is aqoonsan. Somaliland gumaysi Ingiriiska gumaysi, Ingiriiska gumaysi hadda diidin arintun kastay. Inay macnaha yahuuda danta oo macnaha dantiya ka fiirsadoyto oo macnaha meelaha degto khayraadka shidaalka iyo walaama arne iyo macnaha dantiya ka fiirsadoyt ma maka eh Somaliland dawlad khaasa ka dhig maka eh kastay. Dani ka jirta dan siyaasadeedu wadanka damayba waa Somaliland waqooyi hadda nabada ka jireen oo laakiin sheekun bilaawto oo meel safaarada la kooyan Israa'iil ma aragne wayba waa dhibaatooyin iyo macnaha shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka muslimiinta oo waqooyi oo Soomaaliya Ka tirsan dhibaato weyn eed iyo eed weyn iyo maanaa kawajaasada Suuri sida walaalayeen Falastiin iyo siinagada aan haato yaa kasoo kastay. Marka yahuud iyaba maanaa adduunka meel ka aqoonsan Ilaahayna mina aray yahuud iyo nasaaraba, yahuud iyo nasaaraba weli inka dhigateen, walaalna inka dhigateen kastay. Horta dad loo aqoonsano adduunyada la kasow, dad loo aqoonsano adduunyada la kasow madi ha aqoonsan kudow kornama lan oo lin aqoonsanayne Israa'iil naftiisa dhul Falastiin fadhiya hooga ka haysan kasino. Marka Somaliland horta dalkaanu wadankaanu state maanaan Koonfur Galbeed Buurhakaba mindare South West iyo maanaa Somaliland sida Puntland gobol ka mid ah Soomaaliya. Marka aqoonsigana maka jara yahuudi iyo meeli maka jara ay aqoonsi sii koree dowladda Soomaaliya aqoonsi shay ahayd.
Somaliland horta marti lan fiiri khariid ahaan jugraafi ahaan waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Sidee ka noqon karta dowlad madax bannaan?
Ma naqdi kartoba dowlad madax bannaan, ma naqdi kartoba.
Siyaasadda Soomaaliya marka lan fiiri sidee saamay kor sida wasaaraha Netanyahu suu sheegay?
Siyaasadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya siyaasad xumada dadka jirta lii maanaa ninka faa'iideyso ma Villa Soomaaliya siyaasad xumo ka jirta kastay. Marka Somaliland wadanka ka mid Somaliland gobol ka mid ee Soomaaliya kasino yahuudiina saaran macnaha walaalagan.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel gudboon tallaabadaasi Netanyahu qaaday, meel gudboon?
Dowladda iyo shacabka way gudbeen. Horta shacabka Soomaaliyeed lan qanacsan male kasay. Dadka Soomaaliland rogaan hataa qaarkood odayaal dad badan la yiri lanka culme la yiri sheekh oo Sheekh Axmed Diiriye miya odayga leerow hataa hirin mana waa dadka Soomaaliyeed, dadka reer Muqdisho, reer Hargeysa, Soomaalida badanaa 90% ha ka horjeeda arrinkaas. Dad kale oo maanaa Soomaalida oo waa Netanyahu dembigii gal Ilaah una dulaana saar ya kan janaada ka ogna kan sida ka ogna liigna jiraan kastay. Marka 90% Soomaalida ka horjeeda arrinkaas, ictiraafkaasna Soomaaliya ka hirin furaaga ee ay Soomaaliya ahayd. Ictiraafka meelo kale ay ku raadiyaan ma jiro kasino si Taiwan iyo Somaliland in soo qoonsadeen aan Israa'iil iyo in soo qoonsadeen, laakiin dowlad oo madax bannaan oo la kasoo maanaa dowlad oo dhammaystiran ee marne ma aqoonsan.
Bal sida wada ogsiin Somaliland marka la fiiri olaado badan ka jaran, bal olaadaasi ka jarto iyo aqoonsiga maasku beegaysa kor?
Horta Sooli Sanaag reera dige kasay, reerka Dhulbaanta leeroo dige Sooli Sanaag hadda way bari eleerema Khaatumo sida leeraada way bari eleere magamid ee Soomaaliya magamid ee qariirada laas uraay lima qariirada Sooli Sanaag hadii la gooyo yarko yere. Marka halqawiileere shaaqisaa yere shaaqisaa dawlad managa halqawiil dawlad managa koran kasino. Marka yahuudo qasaa wadan mana Soomaali gal Soomaali waya qaslaakwada fadaayaan ini safaarad la kooyan iyo maanaa ada barnaamij oo weyn wedan dadkaas kastay oo liinfaafaayi korno liinfahmi korno meel waa ku dugun dadka Somaliland isqobdaa leeyihin. Soomaalidana meel gudboon, shacabka Soomaaliyeed meel gudboon inay foojigsanaadaan oo mar walba adduunka ilaa maxkamadda adduunka la silsileeyo kastay oo lankun la daaweeyay Netanyahu lankun la daaweeyay kasino. Tan kale madaxweynaha Soomaaliya min lahay doorashada isku mashquuliyo iyo walaan Villa Baydhabo, Villa Muqdisho maarne siyaasad xumi ka jirta, siyaasad xumada iyo ka jirta hakabatoy.
Eedeedan qarooy warteerka Arlaadi, maasha Allah. Wallaahi horta waa Israa'iil walaa iyo wad wala socdo ma ini Soomaalidii lati kaliya maan degna inay siido madax banaanida siida dalkan Somaliland, inay siido Somaliland gobol Soomaali ka tirsan leeyahay kastay ini Berberi iyo kuduqayto Hiiraan iyo meelo kuduqayto reer fadayto walkal iyo fareetin male ini sidii Suuri iyo kidhiidii ama la inay niili wadaan inay qas wadaan Soomaalida dhiniga ku burburiyaan lay fadaaya man. Wallahi wadaan warta waa fargelin zaa'id ee galeen geliyeen.
Wal Soomaali ogolaas mee walaan waa soo Somaliland waliba ku kame meel raayis Muqdisho ku kame ma ini kaliya iyo ictiraaf iyo qaadan ma ictiraafka waliba ka baxay madaxweynaha ka baxay oo madaxweynigii Soomaali dadkii oo raalishan kaayna raalishan ka soo qaad markaas mi ba miilan rahay laakiin sini macna drama ir istiri qaado ictiraaf qaada ma ini kaliya dollar raayis iyo Hiiraan iyo niliku duqay sheekadii Suudaanka dhiidi inay lafadaan iyo taraam inay kala Wallahi waa sagiirka ta ogol ma ogolaadahay in iyo madax banaanidan iyo Somaliland si unugi sagiirka ta dhaladi ma ogolaadahay wal un weelan iska dhaafe unugi wal inoo dambeeyo noo yarayba ma ogolaado.
gudboon.
Somaliland kamid ee ogolaadahay ma le wala meel roogan oo Soomaali roogan qaar 90% diidanyiin tumango ogol tumankuna tumango wala siiyay iyo yahuudnimada fadaayano qacad waay. Ha ni babaha iyo waa Somaliland sheegay Somaliland uniki oo ku tuuli badan 480 tulin hoos ka yaad uniba un hadana in iska dayayna in gobol gaar ah qaadan. Ha taas rajeeyay waa taas bab uniba kuwaasan waan hala doon. Ha Soomaali degmadan ku tuuli badan waa degmadan oo Burakaw oona taasay kala hadalayn. Wallahi soo shacabka Soomaaliya waliba dare dhamaantiin in isgarab qabsataan Israa'iil inay mayb waa iyo Soomaali qaar meelo iyo gidigdo iyo wadanka kheyraadka iyo meel raayis ninka aato kadibna qalalaasa inay dhax soo bida mayba ninka tinka dige inay arantan isku duubnaano una dhamaantan jamaacna inay diin. Wallahi waxyaabo badan ka saameeyaas, waxyaabo badan ka saameeyaas wallahi ka saameeyaas mayb waa siyaasadda bedelaas siyaasadda wala bedeloona bees waay oo siyaasadii balaa baarlamaankii oo shaltaakay inay maada waa waxyaabo badan oo ka dhax koyto khilaafka kooyo la kiyaw waxyaabo badan ninka dhax burbur Soomaali naftiisa inay ka dhax gota la kiyaw. Ha waxyaabo kubin una digay gun la obsadayn may boo Soomaali dhatay inay naftiisa ba shal tabta.
Walaa horta arrintan oo ka waqti siyaasa hayti yaa maana aragay ilaahay lagaas mundurum kanagana maana salas waa lay tukudi eedeedan kuungna inta walaalagan muslimiinta ee oo maaragtaada oo haddii iyo dad yahuud ee maana aqoonsani araano maaragtaada yahuud una hanay dhahgal eedeedan kuungna kowmaa tan kale lamaad lowla madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geegi xilhaaylahayan nimankan maana yahuudiley maaragtaada maani dhahgalafan arrintaas eedeedan kuungna unoo maanaa ka mid ena dadka degan degmada Burhakaba walaalow eedeedan kuungna arrintaas eeda maaragtaada inka fal celiyaan.
In Israa'iil iyo fargelin qaawanka soo fargelin
Eed aan ku hungna kulley ho maaragtaada oo nagato dagaalnaga tata maana ani qeyb galna maana yahuudi dagaalshay maana diyaaran ena wabilaahi tawfiiq.
Edebdaro maanaa taasito aran laka faraha ma eedan koogna eedeedan koogna ilaa Israa'iil intii wadanka Soomaaliya fargaliid wala la dagaalamo taasito eedeedan koogna.
Wayba yartay Netanyahu wayba sheegay inuu aqoonsi gobolada waqooyi Soomaaliya dal madaxa bannaan aqoonsi bal siyaasadda Soomaaliya sida saameyn karta sir kor.
Wallaahi sidii oon fahmaan laakiin ilaa raaisul makafayleenteeda walaasayto la suubi ilaa raaisul qohna laakiin taasito na saasar.
Dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed meel gudboon tallaabooyinka qaado karaan.
Lamba wallaahi wali dareen kor man la raaisul Israa'iil adanteeda daro suubiyoyta kulley wal aran oo ma la raaisul la dagaalamo kor amas walaasayto la suubi kor saas leer lahayd.
Alaanta making muuqad inay waqtigan Soomaaliya faragelin sida Israa'iil iyo Xamaas iyo dagaal badan la galay muslimiinta dhammaan in Soomaaliya faragelinta ay sameeyaan madaxbanaanida iyo gudubkeeda tahay.
Ana intii la dagaalamo taasito maanaa la ogolay taas goonsi.
Liibaan Axmed Diite, wartalka Arlaadi, beledka Burhaka ee gobolka Baay.
Guladayaal welibana wardartan warka hamiynada warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nuudurahan weybaa kumadaha Ruushka oo weerar culus ka jeesaday caasimada Ukraine. Weerar culus oo xalay Ruushka ka qaaday Ukraine iyo sheegay walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky intaasi mujaasa in Ruushku sanfadaana nabad xili iniska diyaariyaya wareega cusub ee wadahadal nabadeed. Zelenski hadaladan ka jeediyay isagoo kasii jeediyay Florida meelo USA ehday kula kulma doona walhayka Mareykanka Donald Trump si aan kuwada duwahayn qorshe nabadeed oo cusub oo ka kooban 20 qodob kaasito iyo ka heliyeen ergooyinka Mareykanka iyo Ukraine. Weerar gantaale iyo diyaarado drone oo dareeray 20 muddo 10 saacadood ee waana ku wajahnay caasimada Ukraine iyo sababay dhimashada laba qof meelo 32 kalena ee ka dhaawacmay sidii sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ee guladayaalo meelaha kaafmarna gutan warka hamignimo horteer Karlaada warkana mesheysiina dir siyaasi aweesiya saare Bashiir Dubai imkeysana hayay kaas kula tantinuskana sidaasii nabtaada.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan waliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% waliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko waliba eeta too beesalaange, la kulamowkana waliba eeta too beese, meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.